Halkan ayaan goordhood waxaan kula kulmay Yuusuf Ceegaag oon ka soo kaxiyey saaxiibka Yuusuf Ceegaag oona nin muddo is arag oo magaalada Hargeysa isna dhinaciisa ka mushaaxayey. Markaa Yuusufow inamari baan idhi, waan soo qasba, waxaan ku bal ereyo qosol leh iyo xikaayaad si aynu bulshada intaa dee kolley run ahaantii weyna tabayaan. Kolley Yuusuf halkuu ku sugan yahay, waxyaaba badan baa la isweydiinaya. Yuusuf Ceegaag maanta anaga gacanta ku haya. War Yuusuf, soo dhawow bar.
Waa dhowahay walaal.
Haye.
Dee waa run, Hargeysadaasaan ku jirnaa, iminkana Hargeysaynu ku suganna. Kowdhe.
Haye.
Isna hellada waa wada joognaa.
Hargeysaynu ka bilownaye. Hargeysa waxyaabaha ugu layaabka badan ee la yidhaa inuun wallaahi markaa arrimo wallahi waxaas way la yaab badan yihin, horta maxaa ka mid ah?
Naar waxa ugu la yaabka badan dee waxaad arkaysa waddadaa horta jaama. Kowdhe, baabuurtii iyo dadkii baa kala batay. Dabadeetana gaadhaad fuulaysaa, maanta waa taagnaanaysaa dantaadiiba mid kale ugu la yaab badata. Hargeysa adoo sii jeedkan doonaya ayaa waxaa lagu oranaya adigoo halkan taagan baa lagu oranaya waxaad ka soo wareegtaa 7 roon oo kale.
Jacaylkii kuugu layaabka badnaa eed maqasho ama aad goobjoog u ahayd keebuu ahaa?
Jacaylka dee niguna jacayladoo wada la yaabee, anigu kii horta maan arag, laakiinse waan maqla.
Heesta.
Haa, heestaas waxaa odhanaysay: Inabtidayey qurux badaney adaan qoyska kugu jecelay, inabtidayey qurux badaney adaan qoyska kugu jecelay,